Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni ganacsatada oo maanta marti inoogu yahay Mustafe Cabdi Abshir. Mustafe, kusoo dhawo barnaamijka ganacsatada.
Waan dhawahay walaal Asma, aad iyo aad baan u dhowahay. Sky Cable TV na aad baan xaggan uga salaamayaa, aad baanu nagu dhowahay walaal barnaamijkan, insha Allah haddii Ilahay inaan idinkala qayb qaato.
Soo dhawo walaal Mustafe. Hadda ganacsadaa tahay, ganacsigaagina waad ku dhex jirtaa, manaskaaga bari kartaa dadka ku daawanaya?
Walaal, horta anigu Mustafa Cabdi Abshir baa la yidhaahdaa. Waxaana wiil dhalinyara degan xaafadda Shacabka. Geygeyga waxbarashada iyo waxbarashadeydina waxaan kasoo bilaabay secondary school Xuseen Giire iyo Faarax Omar. Haddana jaamacad maan bilaabin, ganacsiyadaas iyo shaqooyinkaasaan dhex galay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa igu guuleeyey. Iminkana waxaan ku jiraa, maxaa la yidhaha, ganacsigayga iyo howlahaasaan iminkana ka shaqeeya hadduu Ilahay yidhahdo. Walaal macaan Mustafana waa intaasunbuu ku koobay.
Shaqada haddaad haysid halkee aad kasoo bilowday?
Walaal, hadda shaqadaan hayo shaqaalanimaan kasoo bilaabay. Muddo dheer baan ka shaqaynayay shaqadan. Shaqadaan ka shaqeeya horta anigu caadiyan dadka inaan baro way fiican tahay. Shaqadaan hayaa waa shaqada bakeryga loo yaqaano amba macmacaanka. Inta badanna dhalinyarta Soomaaliyeed aad bay uga santaagtaay oo aad bay magaranaysaa uga qab iskaga gelisaa, ay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, shaqooyin liitay dadku oo haystaan. Laakiin se alxamdulilah walaal, wallahi waa shaqo magaranaysaa qiimaheeda leh, waana fursado bannaan oo dhalinyarta aan ku waaninaya inay kasoo qayb qaataan. Aan waxaan sameeyaa oo aan kasoo bilaabay shaqadayda oon samayn jiray roodhiyaha, keegaga, buskudada iyo waxyaabaha macmacaanka sida doonadka ayaan ka shaqeeyaa, oo farsamo yaqaan buuxa oo shaqo kastoo loo diro ka qaban karaa meel ayaan ahay. Shaqaalanimadana waxaan kusoo jiray muddo ku dhow meelaha 5 sannadood. Alxamdulilah, mar walba waxaan ku fikiri jiray waxaan leeyahay inaan bilowdo. Ilaahayna waa ii suuro geliyey oo alxamdulilah walaal meel aan leeyahay baan bilaabay. Waqti badan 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 iyo tacab badan baana soo geliyey. Caqabado badanna waan kala soo kulmay intii aan, maxaa la yidhahdaay, aan shaqadan ku jiray walaal macaan. Markaas shaqadaydu waa sidaas walaal.
Imse sano ayaad shaqaale ahayd hadda ka hor?
Muddo ku dhow walaal 5 sano ilaa 6 sannadood.
Ma nooga warami kartaa caqabadii kaala kulmay dad shaqaalaha ahayd?
Wallahi caqabadu waxaaba igala kulmeenba, maxaa la yidhaha, dhalinyarta aan saaxiibka nahayba. Kow, meeshii nin waxaan ahaan jiray dhalinyara kubadda ciyaara, dhalinyartii ku dhex jira. Shaqadan markii aan bilaabay dhalinyartu aad bay aflagaadeyn jireen. Waxaan iigu odhan jiray aree roodhiile, keegle, sidii dee wax ma garanaysaaayay aad u xun oo qof shaqo qaldan qabanaya inaan ahay oo kale ay la dhaqmi jireen. Mustafa Keeglow bay qaar magacayga ka dhigeen, qaar baa Mustafa Roodhiile ii yaqaana, qaar baa igu odhan jiray ma adigoo niyow sidanoo lagu yaqaano oo dee hablihii isku galaaska aad haydeen iyo saxaabta aad haydeen maad roodhi dukaanada dhigdhig iyo ood meelahan meermeeraysani bay igu odhan jireen. Wallahi dee caqabad aad u culus ayaan kala soo kulmay oo caqabadahaasi igu badnaayeen walaal.
Hadda markay dadkaas arkaan fikradooda ma bedelan halka taaganta markay arkayaan?
Haa, wallahi waxay igu yidhaahdaan iminka dhalinyartu Xaaji bay igu yidhahdaan magacayga. Maanta waxaa la yaqaanaa Xaaji ganacsade. Waa kelmadihii laygu bedelay, ma kelmadaha hore aan kuu sheegi jiray sida Mustafa Keegle, Mustafa Rodile. Maanta waxaa la yaqaanaa Xaaji Mustafow iyo ganacsadaha da'da yar leh. Magacyadaas iminka dhalinyarta igu bedeleen. Waqti badan inaan ku geliyo aan idhaahdo ka faa'iidaysta jaaniskanna waan kula dadaalaa. Alxamdulilah walaal, maanta waxaan ka joogaa hadduu Ilahay idhaahdo guul fiican, maasha Allah. Ilaahay baana mahaddaa iskale, Ilaahay baana ka sugnaatay walaal.
Hadda shaqadan aad haysideed maamulkeeda tahay, shaqaalahaaga seed ula dhaqantaa? Sidii adi hore lagula soo dhaqmay mise si maadaama iyaguna shaqaaluhu mar walba ay maamulka ay xaq ku leeyihiin?
Wallahi walaal, su-aal aad iyo aad u qiimo badan, waana su-aal aad u fiican. Horta inaad fahanto, maxaa la yidhaahday, shaqaalaha micnaha iyo qiimaha ay leeyihiin waa muhiimadda keliya ee uu ganacsigaaga iyo wax kastoo aad ka shaqaynaysaa inuu horumar gaadho. Cidda ka qayb qaadanaysaa horta far keliya fool ma dhaqdo. Haddaad aragto shaqo guulaysatay, cidda ka shaqaynaysaa u ah diyaar inay shaqadan qabtaan. Dadka shaqaalaha ah ee shaqadan ka shaqaynaya waa inaad tustaa. Anigu waxyaabaha kaga duwanahay aan aaminsanahay inaan kula dhaqmo shaqaalahayga inaan kala duwannahay ma tuso. Inaan shaqaalo lamida ahay baan tusaa, shaqada qaybteedaan ka qabtaa.
Iyaga laftooga markaan la joogo shaqada siday u shaqaynayaan baan ula shaqeeyaa, dharkaan la baxaa, farsamadii aan garanayay baan la qabtaa, dukaamadaan ka qayb qaataayo, suuqgeyn baan sameeyaa. Dhalinyarta waxaan ku idhaahdaayoon ku waaniyaayoon mar walbaan wada shirina ku idhahdaa dadka inoo soo galaa inaan anigu leeyahay iyo inaanan lahayn iyo inaan la kala garanin. Qof kastoo uba shaqada sida aad u qaban karto u qabo. Waxaan dareensiiyaa lexejeclo badan, waxaan dareensiiyaa inaan, ma garanaysaaye, inaan wada leenahay waxaan oonan keligay lahayn. Oon mar walbana ku yidhaahdaa qofka, ma garanaysaa, dareema inuu keli anigu aan meheradda leeyahay ma sii wada shaqayn karno, laakiin qof kastooba dareen inaad meheraddan ila leedahay oo aynu farsamadeenna wax ku wada samaysano, wixii inoo soo baxana aynu ka helno mushaarkeenna. Waxyaaba service oo dheeraadaan siiyaa oo aan idhaahdaa iyagaa xaq kaaga leh. Limaada ninkaan wada dhimanayno, aan wada shaqaynayno, oon shaqo wada hayno, oon wada xamaalayno, wuu iiga qiimo badan yahay qof kaloo bannaanka iska jooga oo iska kayle, maxaa la yidhahdaa, lacag keen. Lacagtaan qofkaa siin lahaa waxaan siiyaa qofkayga shaqaalaha baan dib ugu celiyaa. Waxyaaba aan ka baxsan shaqaalanimadaan u qabtaa. Wallahi markaa walaal aad iyo aad baan u ilaaliyaa shaqaalaha, xaqoogana aad baan iskaga ilaaliyaa, waana aad u in shaqaalaha loo ilaaliyo. Ganacsatada kalena waxaan aad ugu dardaarayaa, war haddaad doonaysaan inuu ganacsigiinu guulaysto, shaqaalahaaga ka warhay oo shaqaalahaaga hawla dhaqmin sidii qof cadaawo ah ee ula dhaqan qof aad meheradan wada leedihiin ood wax wada gashateen. Haddaad sidaa ula dhaqanto, waxaan dareensanahay oon aaminsanahay inuu aad guul gaari doontaan ood horumarna ka samayn doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo shaqada aad haysaan. Marka walaa shaqaalahayga waxaan ku ilaaliyaa sida ugu muhiimsan, waxyaaba aanay xaq u lahayn, waxyaaba aanan ku heshiin oo ka baxsan shaqaalanimada ayaan u qabtaa mar walba. Waana waxa keliyaan isleeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo ganacsigaagu ku guulaystay. Anoo dhalinyara inaan hore u socdo, inaan shaqo capacity ka badan aanu hayno, alxamdulilah, haddana aanu guulaysanay. Waxaa ka mid a inaan shaqaalahayga maanta qof keliyo cabanaya amba qof keliyo maanta wax iga sheegan karaa inuusan jirin, alxamdulilah. Intaasaan markaa walaal shaqaalahayga saasaan ula dhaqmaa.
Dhalinyarta saad hore u sheegtay iska weyneysiya marxaladaad soo martay oo kale, maxaad kula talinaysaa?
Wallaahi walaal waa su-aal muhiima. Horta opportunity-ga waxaa la yidhahda janisku waddankeenna 90% wuu ku yaryahay. Inaad shaqo wasaaradeedood xafiisa iyo hay'ad iyo maxaa la yidhaahdayey shaqo yaroo meelahana aad ku meeraysato wax kaaga qaalisan baan anigu maanta aaminsanahay, maadaama aan maanta ka war keenay kana shaqeeyey, shaqaalana 5 sano ka soo ahaa, maanta oo aan 2 sano marayana ganacsada maanta anigu ku shaqaysta oo loo shaqeeya oo waddanka wax soo geliya oo maanta inama shaqaali ku taxan yihiin aan ahay. Waxaan dhalinyarta kula talin lahaa, war shaqooyinka aynu haysano, maxaa la yidhaahdaa, inay liitaan hooseeyaan, waa shaqooyinka ugu lacagta badan leh, waana shaqooyinka ugu salariga badan leh. Maanta aniga haddaad igu tiraahdo meel kasta oo xafiisaan ku geynaya, kaama yeelayo. Limaada? Waxaan fahansanahay maanta waan bartay ganacsiga xorta ah iyo maxaa la yidhahdaa cash xora oo maalin waloo Ilaahay soo gooyey aad intaad doonto ku shaqaysan karta, awooddaadu intay leeg tahay iyo intaad dadaali karto unbaad lacag ku samayn karaysa.
Dabcan.
Laakiin meelaha kale waa lacaga jaan go-an. Markaad soo gashaa laguu sheegaya, waxaa lagu leeyahay qiimaha waxaad noogu shaqaynaysaa intaas, intaana waad qaadanaysaa. Dee enaf wax dambe ood halkaa u dhaafaysaana ma jirto, in marmarka qaar la yarada lacag dhacda, laakiin waa 90% opportunitygaasi. Marka inay dhalinyarteenu ajaanib baa ka wada shaqeeya maanta shaqadan anigu aan ka shaqeeyo. Asmay, halkaa aan ku yaro daro su-aal. Shaqadan iminka aan hayo iyo meheradan aan ka shaqeeyo, aan ka shaqayn jiray, aan shaqaalaha u ahaa, bilowgii ugu horreysay ee aanu bilownay muddo 3 bilood waxay u xidhnay shaqaale la'aan.
Sababtuna?
Shaqaale la'aan, shaqaale la'aan, farsamo gacmeed, farsamadan roodhiyaha iyo keegaga iyo waxaas ku samaynaya. Maadaamaynu nahay reer Somaliland aad baynu ugu yarnahay, dhalinyarteennuna aad bay, ma garanaysayay, ay shaqadaas iska weynaysiiyaan.
Qolada Yamanta ay noo sameysay.
Yaman baa inoo samaysa, qolooyin reer Xamar inoo sameeya, maxaa la yidhahdaa, Kenyaankaa sameeya, dadkaasaa u badan. Haddaad maanta Ambassador, Mansoor, maxaa la yidhahdaa, meheradaha waaweyn iyo meelaha kafeteriyooyinka ee aad u waaweyn ama kiimadaha shaaha, haddaad u fiirsato maanta meheradaheena waaweyn ee Somaliland maanta ku yaala, dadka ka shaqeeya wadadooda ajaaniiba. Dadka u sameeya macmacaanka sida keegaga, shaaxyada, roodhiyaha, waxyaabahaas, haddaad biisada oo kale, waxyaabahaasoo miidhan maanta waddankeena waxa ku shaqaysta niman Yamaniyiina. In la shaqaystaa ceeb maaha, laakiin inaad intaasoo dhalinyar oo maanta banaanka joogto oo kale, maanta bilaa camal baanu nahay, shaqa ma haysano, shaqa waddanka ma taalo, waxaan u sheegayaa inaysin inay been ka sheegayaan taas ay shaqa waddankeena ka buuxdo. Waayo haddaad u fiirsato maanta cidda chicken inoo samaysa Iyo meheradaha maanta ugu badanee laga cuno, maxaa la yidhahdaa, soft foodska, dad waxa haysta, maxaa la yidhahdaa, ajaaniiba. Dadkeenuna diyaaru maaha inay bartaan. Wax dhiba Way iska weynaysiinayaan.
Iska weynaysiinayaan.
Anoo reer hebela, anigoo hebela, anoo la yaqaano, anoo saana maroodhi baan ka shaqayn karaa, biisaan samayn karaa, ma waxaasaan ayay dadkeenu isku weynaysiiyaan. Laakiin janiska yaalla iyo opportunityga meeshaas yaalla, wallahi waa janis aad weyn, waana janis aan dadka ku dhiirigelinayo inay ka qayb qaataan dhalinyartu oo ay waqtigooga ugu badan, haddii ay jaamacada dhigtaan, iskuulla dhigtaan, ay waqti shifti ay qaataan, inay macmacaanka iyo farsamada gacanta ay ku kordhistaan oo ay ka qayb qaataan, maxaa la yidhaha, barnaamijkaas ay walaal aad ugu dadaalaan baan maanta dhalinyartayda ku dardaaraya. Iska weynaysiintana inay iska daayaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Mustafa, businesskan hadda aad ku jirtid ma isleedahay Hargeyso keliya ku daa?
May.
Mise gobolada kale?
May, wallahi horta nin wiiloo dhalinyaraan ahay, waqti badanna haysta, jaanis badanna haysta. Alxamdulilah, waxaan rabaa waddanka dhan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaan meeshii aan ka samayn karo aan ka sameeyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Inaan dhalinyarta, maxaa la yidhaahdaa, aniga ila midka ah ee ileeg iyo nimanka iga waaweynba waxaan doonaya inaan ku dardaaro, iyagana ku dhiirigeliyo inay igala qayb qaataan barnaamijkan oo aanay, ma garanaysaa, isla weyneynta iyo kibirka iyo maxaa la yidhaha waxaas ay ka saaraan naftooda, una diyaar garoobaan inay shaqaystaan. Intii aad qof beryi lahayd oo aad shaxaatami lahayd oo aad hooyadayo, ma garanaysaay, dhibaataysan oo muus iyo dhuxul iyo, maxaa la yidhaahdaayey, bacaad iyo hilib kuu qalaysa, adigoo aad, ma garanaysaay, banaanka iska fadhido, horta waa ayaan darro weyn. Laakiin inaad markaa adiguna aad la soo taagnaato reer hebel baa la yidhaahdaa shaqada noocaasa uma qalmo, waa ceeb. Inaad walaal hadduu Ilaahay yidhaahdo qof kastoo dhalinyara maanta uu barnaamijkaas insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo nagala qayb qaato, annaguna waddanka meel kaste hadduu Ilaahay yidhaahdo aan gaadhsiiyo, ciddii farsamo ahaan naga faa'iidaysanaysana inaan u faa'iideyno insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan diyaar u hahay walaal insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo mustaqbalka soo socda insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeenii ganacsatada eed ka daawanaysaan Sky Cable TV. Waxaa idiin soo gudbinaysaa anigoo Asma Maxameda. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xigaa, kulanti wacan oo xiise leh. Mustafa, aad iyo aad baad u mahadsantahay sida noogala soo qayb gashay.
Hayo. Hayo walaal, thank you, idinkaa mudan walaal.
Tixgelisay codsigayagii.
Thank you walaal, aad baad mahadsantihin walaal. Sky Cable TV na aad baan u salaamaya walaal.
Hayo walaal.